Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayaan ha idiin samaado. Waa walaalkiin oo idinle mar kale iyo muuqaal horleh. Aad baad ugu mahadsan tihiin sida qiimaha badan ee aad ula socotaan ama aad u garab taagan tihiin janalka. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Sharaf iyo karaamo dushiina haato. Jimca kariim ayaan idin leeyahay dhammaanba meel walbo ood caalamka daafihiisa aad kaga sugan tihiin. Haddii aad fadlan janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii ugu horeysa aad nala kulantana, subscribe noo saar, kambareelka furo, fideogana noo like gareeya, siina share gareeya, asxaab badan gaarsiiya. Mahadsan idiin dhammaantiinba. Haddii ay horey inoola joogtayna aad baad u mahadsantihiin. Guul iyo sharaf iyo cizi ku noolaaleed meel walbo aad caalamka kaga sugan tihiin. Maanta Jimcaha waxaa istuudiyaha marti inoogu ah oo markaasi aynu markaa meelo badan ka fiirin doonaa, oo aan rabaa maanta in aan ku wada nasanno video yaabkiisa iyo wato. Yacni waxaan rabaa oo keliya in aanu qofka si yacni inaan meeshii saxda ahayd videoga aan fahmi karna iyo in kale inaan muuqaalkan ku kala ogaado. Aadna waad ugu mahadsantihiin. Bal adiga oo kaamil ah dareenkaaga iyo amaahi, waxaadna isku daydaa in aad bal hadalka ujeedadiisa aad fahanto. Dhanka qaloocan adoon ula ordin ka hor fikir caqligaagana ka shaqaysii. Kadib waxa ay kula noqotona commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Videoga noo like gareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya. Muuqaalka waxa uu yahay sida tan ee daawasho wacan.
Hooda Cabdiraxmaaney.
Dhegayso, halkaa ku qabo.
Haye.
Hal environmentgaasaan doortay.
Haye.
Cabdishakuurow.
Haye.
Adna waxaad dooratay.
He.
Gaari dhexdeeda isku dhex noolaatid. Waxaan doortay.
Hee.
Iyadoo dog dhex jiifto.
Daawa ubaxo.
Raaxa dabacday.
Sidaynu soo wada aragnayba, Hodan Cabdiraxmaan waxa ay ku sugan tahay meel aad u qurux badan. Waa meeshii markaa heestii aad iyadoo doog dhex jiifto daawanaysa ubax soo raaxa damacday. Adigoo intaa ha gaarsiin, iyadaba way noo qaaday. Muhiimadda ugu weyn ee markaa aan muuqaalkani ka leeyahay ama aan ka doonayo waxa ay tahay hadalkani yarka ay la hadlaysay asxaabta ka mid ah, ma waxa ay markaasi ujeedaa nooc, yacni sida aad ujeedadeeda ka dheehan karaysid. Adigu muxuu yahay fahankaaga? Maxaase ka fahantay videoga? Waad nala wadaagaysaa oo commentiga ayaad noogu reebaysaa. Bal anugu ujeeda ahaan sidaan u arkay inaan kaaga duwanahay ayaan kula wadaagi doonaa. Anigu marka ugu horeysaba markii aan muuqaalka sidan u arkay, waxaan u arkay laba shayba. Markii ay leedahay yacni waxa aad markaasi aad aniga meesha aad ka doortay inaad doogan ku raaxaysto, adigu gaari dhexdiisa ka dooratay. Amiin, anigu waxaan u arkay inay yahay yarka taraagle ama dadkan taraaga ka shaqeeyo. Weliba waxa usii raacan waxaan u arkay iskaabulonimo. Markii ay leedahay anigu waxaan doortay inaan noloshani kaga noolaado oo aan guri dego. Inta badan taraaglayaasha dadka waxa ay markaa yiraahdaan taraaglayaasha ma ahan dad guriga ay degaan ku nagaan karo ilaa iyo maalin amaba 2 maalin, wax saas ah kuma nagaan karaan, oo waxa ay markaasi juhdi iyo orod dheer ay ugu jiraan nolosha siday u xajin lahaayeen ama ay u xoogsan lahaayeen oo ay markaa riyooyinkooga waaweyn ee horyaala ay uga rumeyn lahaayeen. 24-ka saacna waqtigooda inay meeshaas ay ku qaataan. Marka iyada habkaas inay duqeynta ula socotay ayaan u malaynayaa, oo ay leedahay warniyahow ishur oo waqti isgeli, kadibna guurso si aad markaas noloshaada aad hamigaaga u gaartid, yacni laano ani camal sida aad u noqotid. Marka hore iskaabula isla ahaayeen, waxaa laga yaabaa inay guri caadi iska degneed normal ah, laakiin meeshan markaa inay noqotay markii ay marwada ninkeeda uu tagay dalka Mareykanka inay markaa iyada dooratay inay meel degto. Waxa ayna xataa muuqaalka oo dheer ay xagga dambe ay kaga leedahay $600,000 ayay ku xiran tahay in aad meel sidan oo kale aad degtid. Soomaalidana haddii ay kugu arkaan adigoo meelo noocan oo kale fadhiya, waxay ku leeyihiin Hodan way waalatay ama qofka hebel wuu waashay ayay ku leeyihiin, ayay leedahay. Intaas waa iska markaasi qaraaxaysi kala jeeday, laakiin xaqiiqda waxa ay tahay nolosha markii aad doonaysid in aad noolaatid waa in aad wax hurtaa si aad u gaartid hadafka iyo yoolka nolosha aad ka leedahay. Lamaanahani waxaan mar walba ku bogaadinayaa ama aan leeyahay waxaad tihiin lamaano ku dayasho mudan. Runtiina waxaad tihiin dad iyaga ehlul xalli wal caqdi dadka lahaa tihiin, caqli u saaxiib ah. Adiga iyo xaajigaagana guuleysta, mar walbana farxad ku wada noolaada. Waxaa jirtay dad kale oo markaa aan arkayay oo marna lahaa sababtii showgii ay u imaan waayeen Mursal iyo Hodan, showgii ninka odaga ahaa ee Sharma iyo Malyuun, maxay tahay? Ma waxaa jira khilaaf hoose oo u dhexeeya fanaaniintan oo kalifay inay markaa ay showga ninka soo garab istaagi waayaan iyo waxyaabo qaar lamid ah?
Xaqiiqda nolosha waxa ay tahay meesha annaga ka eegayna mar walbaba inaysan ahayna laga yaabaa, oo waxaa dhici karta sometimes in adi aragtidaada ay meel ku jihaysanto, laakiin xaqiiqda iyo waaqaca markaasi jiro inuu ka duwan yahay waxa meesha yaallo. Haddii aad mar walba istiraadid xitaa dadka isqabo waay la isugu arki waayey ee isu daba socon waayeen 24-ka saac oo ay noloshoodii hal meel u wada ahaan waayeen, haddii xitaa taas oo caadi ah naftaada ku beesgarayso, waxaad ogaataa inaysan ahayn arrin socon karto ama arrin xaqiiq noqon karto, waayo labada qof oo bini'aadamka ah way kala mashquuli karaan, waqtiga u kala irdheyn karo. Waxaa dhici karta inay timekaas time ku aadan ay meel ballan ka leeyihiin. Sidaynu dhammaan wada ognahayna, ninkii Mursal ahaa waxaan ognahay inuusan helin weli ogolaanshihii buuxday marka uu ku joogayo dalka Mareykanka. Taasi darteed inay juhdi iyo waqti, dadaal iyo wax badan looga baahan yahay suurtagal ah. Ma arag xitaa haddii aad ila qabtid ama haddii aad aragtay oo social media aad ugu xiran tahay Mursal Muuse oo showye qabsanayo. Hargeysa markuu joogo showyihiisa farahay ka bixi jireen, oo showyo badan oo qabsan jiray, heesa badan oo soo saari jiray, timekaasi oo dhan waxa uu gelin jiray maanta ma geliyo. Marka taa waxa ay caddeyn buuxda u tahay in uu jiro culeys markaa nafsiyan u saaran oo xaggaa iyo in uu markaa hadafkiisa inta aan doorashada Mareykanka la gaarin uu ka miri dhaliyo, ogolaanshiyaha helo, ayuu juhdi badan iyo dadaal badan ugu jiraa. Anagana waxaan leenahay waa jimco, Ilaahay ha u sahlo isaga iyo inta u baahan oo markaasi ay arrimahooda wada xaniban yihiin. Ilaahay ha u furfuro inta markaa uu muraado leh, Ilaahay ha wada saqiro, inta xanuunsanna Allah inoo caafiyo. Laakiin mar walba isku daya in aad dhinaca fiican wax ka fiirisaan, sababtoo ah haddii ay xumo wax tarayso ama aan horumar ku samayn karayno oo markaa ay nolosheena wax ka bedeli karayso, waxaynu soo wada nooleen oo aan isxumeynaynay wax ka badan 30 sannadood. Qof walba waa ay aragtay natiijada laga dhaxlay iyo in ay dadka markaasi aysan aad isku jecleen, isla naceen, ee isla gaareen xitaa heer ay markaasi dadka is salaami waayaan xitaa. Marka taa oo meesha taagan maanta waxaan sabab u raadino maba jirtaba. Mar walba waxaan leenahay oo keliya qofka walaalkeena sida aan ku garab istaagi karna ayaan ku garab istaagayna. Haddii ay noqon lahayd in aan afkeena ugu helin, haddii ay noqon lahayd inaan yacni ficil ahaan ugu helin karayno. Reer Maraykan, idinka ayaan hadda idiin soo jeesanaya. Dadkiina ku sugan Maraykanka ee fanaaniinta iyo caaqiliinta isugu jiro, waxaad isku daydaan dadka isku yacni ishaysto ama dadka khilaafaadka uu ka dhexeeyo ama is yacni wax uun dhex mareen in aad arrinkooda xalisaan. Isku daya oo dad waaweyn iska dhiga oo dhexda u xirta, wanaag badanna sameeya. Timeka ayaa, waqtiga ayaa idin xusi doono wixii wanaaga aad samaysaan iyo wixii xumaan aad samaysaan, labadaba waqtiga ayaa idin xusi doono. Marka waxaad isku daydaan, anigoo rajeynaya in aad ku guuleysan doontaan haddii aad markaa aad aqoon un u leedahay ama qof un aad ka taqaanid dadka Maraykanka, fanaaniinta weliba ha u badnaadaan is haysto, inaad dhexdhexaadisaan oo aad u kala garqaataan oo aad u kala dabqaadaan oo aad sidooda hore kusoo wada laabisaan. Sidaas ayaan rajeynayaa, waxaanu idinku kalsoonahay. Muuqaalkan horta inta ugu horeysa intaad like garaysaan oo sii share garaysaan, asxaabtaas gaarsiiya. Anaga waxaan leenahay saaxada kusoo laabta oo heshiiya dhammaan inta fanaaniin ee Maraykanka isku haysato. Waxaan rajeynayaa inay wada heshiin doonaan. Aad baad u mahadsantihiin reer Siriicad. Muuqaalkana fikirkiina waad ka dhiiban kartaan. Muuqaalka sii share garee, meel dheer gaarsiiya. Intaa mid xiga ku kulmi doona, dhammaan waxaan idinkaga tegayaa nabaadiino.